Bilaa sabab, bilaa sabab in qof xabad layskaga dhufto aad uma fududa, aad uma fududa. Shalay baa aniga lay xidhay, bilaa sabab baa laygu xidhay. Waa lay awood sheegtay, waa laygu, waa kibir baa laygu xidhay, kibir waa lay awood sheegtay. Anagu dowlad iskama celin karno. Magaalada saa nii sheega, waa niga guurinaa. Wiilkanaga ka kan ka yar baa qabalayga 10aad lagu xidhay. 5 days markuu ku xidhnaa kabacdi bay gabadhii soo sheegtay, ee ugu tiri inankiiniyo la dilay oo lo ka jaban baa qabalayga dhex yaala. Markaan teen kur, walaal, maxaa dhacay? Sabab baad u disheen wiilka yar? Hadduu dambi geystay, at least annagaa joogno waalidka ah, maxaad noogu soo wici weydeen? Waxaa la dhib malahan, iminka nabaradaas gaadhay ma soo duubi kartaan, mediana ma soo dhigi kartaan. Media maxaa keenay? Maxaad ku disheen wiilka ood ku xidhateen? Nin baan ku khaldanay baxsaday oo sabab baad ugu khaldeen. Qofkaad u socotiin ee dambiilaha ah iyo qofka bilaa dembigaad kala garan laadiin miya? Maya, waxay ku dhaheen waad kibirsantee, baxa. Dhib malaan kur, walaal, waad mahadsantiin. Wiilkaygii maska soo kaxaystay, gurigii baan keenay, dhakhtar baan geeyey, caadi buu iska noqday, waan iska daynay. Maan soo hadal qaadin xataa, kamaanan hadal xataa, maanan dhihin xataa wiilkaygiiba xaggaas lagu dilay. Caawana kii ka weynaa halka sano ya in xabad inta lagu dhufto kiyo dhiig baxaya askartu ay ka tagaan oo xaafadayda inta loo taga la dhaho haddana ma hadli kartaan, hooyaday dul taagan la dhaho ma hadli kartiin. Xabaddu kama abay u dhacday, looguma talagelin. Haddaan loogu talagelin, askariga markay xabaddu ka dhacday shacabka waay waa la daryeelaya, loo qaadi waayey sabab. Waxaa layidhi nin ujeedo kaalay kuu samey kun iimood.